Sida ani sida nafteeda u jeclaa, mataqaantaa, dadkaa u jeclaa. Soo sidee meel u aragtaa oo dabeecaddeeda aragtaa oo dabeecaddan ahayaa oo waa hooyo 24-ka sac saanu oynayso oo marna qoslayso, maxay sameynaysaa? Lacagay soo adeegsanaysaa, mii fahante? Hadda 100,000 ay helaysaa bishaan soo socda, mataqaantaa? You know why? Because wiilkeeda ay soo keenteen, wiilkeeda la fadhiya, because wiilkeeda wuxuu rabe inuu caawiyo, inuu viewskeeda u kala kaco. Haddana waxay isdamtay inaa lacagtaasba adduun iyo aakhiro ba lagu helaayo. Lacagtaas adduun iyo aakhiro ma lagu helaayo. Marka meelahaas ku jira oo drug isticmaalaya, mataqaantaa, yaaba ituse sida sixir loo sameeye, yaaba afka ka dheh intee jeeraa sixir la ii sameeye markaa yaraa ilaa hadda. Isweydii, ma waxaas anaa doorte ama ma wax kalaa ii soo dire? Haa, waa la joogaa, waa la joogaa, waa la joogaa. Qabiil ala noloshayda dhan la bare, noloshayda dhan. It was beautiful. My life is beautiful. I went through ups and downs. I'm so excited for what's to come. I never focus on the past. I'm focused on right now. But my mother, it's not about she needs help. She knows what she's doing. She's very intelligent. She's doing this very strategic, and she always prays to Siad Barre. Why are you praying to a man? Why?
Saami soo maaha?
What? Like, hold on, wait a minute. Are we doing idol worshiping right now? Hey, faraantiga xamraa la wataa, mataqaantaa? Faraantiga oo jinka la dhahaa xamraa la wataa, mataqaantaa? Hadduu faraantigaas kaa lumo, maxaa samaysay? Jinkaa nagu dirta soo maaha? Haa, haddaa faraantiga oo xamro tuurtid oo faraantiga kale gurigeygaa joogee, asxaabteeda la hadlaa. Eedamacaane, kin banaankaa kaa baxaya. Eedamacaan, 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 raaliga noqoyaa. Kin banaankaa kaa baxaya, raaliga noqo eedo, raaliga noqoyaa. 5,000 oo dhan ay daawanaya. Raaliga noqoyaa, eedamacaan.
Daqaylada iska jooji.
Hey, hey, eedamacaan. Yaa haddeeraa eedadee la baray. You here with my auntie? Okay. What's your name?
Ibrahim, Ibrahim.
Ibrahim?
Yeah.
Muhammad. Muhammad Ali.
Muhammad Ali, Ibrahim Abdullah.
You want to say what's up to 5,000 people? You want to say what's up?
What's up?
TikTok, 5,000 people? We live.
Live.
You want to say what's up?
No.
You good? Okay. Welcome. Y'all chilling? Wala qayla, meesha wala hey, wala qayla. How I flip camera. Hey, show me how to flip the camera. You see, I used to be a drug addict, you know? So I understand how this makes people feel, you know? So I want to say right now, enjoy yourselves. Enjoy yourselves, man. Hey, walaalayaal, waa la joogaa, man. You never force anybody to do anything. But one thing you don't do is teach your kids how to do black magic, sihr. That is a no-no. Yeah, weligeyga qabiil ma lii bara, mii fahanta? That's good. Ani qofka qalbigiisa arkaa, mii fahanta? Bar haddaa hooyadeeda ii sheegayso dadkay sixirte oo sida loo sixro wax, yeah, yo. Dadkaygaa soo arkaya waa runteeda. Marka lacagta soo dirtay, mataqaantaa, wallaahi khamri iyo waxaas dan drug testa sanad kasta qaadi karaa, maalin kasta qaadi karaa, saac hal saac kasta qaadi karaa, caadi ah, mii fahantaan? Bar haddaa waxaas igu sameynaysid, mataqaantaa, anaaba dalkayga aadayo. So marka GoFundMe-gayga sameeyo oo aan dalkayga aado oo aan habaryoonisteeda arko oo aan dadkayga arko, mii fahante, goortaasaa decision qaadanaya, mii fahante? Ma dadka isoo dulme, ma qabiil ahaan ay soo dulmeen?
Dadka maaragtay lodging-ka uu keenana Oo wixii customer.
Mii fahante? Waxaan waxaa dhacayo cayaala hadda joogo Maraykan ama meeshan ama Australia oo maamo Daarood haysto ama aabo Daarood haysto iyo maamo Isaaq haysto ayba iskala fureen, mataqaantaa, saanaa lagu gumaysta cayaalkaas miskiinka.
Marka waxaa ku yidhi
Anaaba soo maray, anaaba og markuu wiil wax dareemayo ama gabar yar wax dareemayso, mii fahantay? Anaaba soo dhex maray, mii fahantay? Sidee ani been la ii sheegi karaa? Ani qalbigaa ka hadlaa, qalbigaa ka dareemaa, mii fahantay? Mii fahantay? Qalbigaa laga dareemaa waxaan, mii fahantay? Waxaan caadi maaha. Ba fiiride, gurigan waxaa loo gada, mataqaantaa, US$30,000. Bro, does this look like a place that's $30,000? Like, I know you put 1500 ama $15,000 ay gelisa mingiska inay jinka u siiso, haddana gurigan waxay ka bixisa 9,000 ama 10,000 oo kale. This is not 30,000. What? Biya cabaa no Kenya la joogaa, mataqaantaa? Caagaha biyaha la wataa, mii fahante? Adduunkan maalin hore ah wax loo sameyn kara, mii fahante? Hooyadeeda sidoo boqorad ay u noolaan karta, mii fahante? In weli uu yaalaa ba waa inaa ogaataa inay sixir meelnamu ku gaarayso, sixir meelnamu ku gaarayso. Haddaaba sixir samaynaysid oo jinka lacagta oo siinaysid, isweydii marka alaabtiisa tuuro. Qof kasta alaabtiisa waa la xadaa all the time, way dhacdaa. Anaaba wax ka tago, mii fahanta? Not no more though. I ain't no stand, but you understand what I mean? It's already gameka, sixir gameka oo jinka la caabuda, ma taqaantaa? Saan waay. I'm gonna keep it short and sweet. Haddaa alaabtiisa tuurtid, way ku dhamaatay, cayaalkay ku dhamaatay, ma fahanta? So adooba og haba jeceshahay. You like the pain. There's people that love the pain, bro. My mother loves the pain. She loves losing Hamra's ring. She loves it. Wax ka jecel ma jirto. Because she likes to go back to the Mingis and start from zero and do it all over again. Yeah. Yeah, what? Bro, you wildin', bro. Like, you serious? Your mother does black magic, bro. I don't even know if this jinn inside of her is really my mom, bro. Oh my God. Yo. Gurigaan sixir, bro. I will tell you guys my whole life. I'll tell you where I was bad. I'll tell you where I was good. I will tell you every little detail about my life. So help me God. I'm not going to heaven for lying. I'll keep it 100%. I don't have to lie. I'll keep it real. I'll open my life up, even if that means incriminating myself, bro. I am not like, yo, I will be 100. I didn't touch death. I tasted death so many times that, bro. How come every time you get older, it's like you feel this shadow on you? You feel this weird feeling on you, and people are looking at you, you know, like somewhere, you know, the woman looking at me like this way. But deep down, it's like, you know, monitoring spirits, like people that just come in your life to just monitor you. Drink water and mute. Okay, bet. I'm gonna go drink some water, bro. Y'all the best, wallah. Look, like, look, like they're chewing garabo outside. You feel me? If I had a shaqaalo here, I would never let them chew garabo ever. I'll have workout, you feel me? Stay in shape, bro. Because if shit goes down and shit goes south, I want to make sure that you got my mom's back. You feel me? But my mother is giving him money so he can do his drug addiction. Lacagtayba siinaysaa shaqaalaha inuu garaabo soo gato ee wiilkeeda ku caynaysaa markuu balwad soo sameeyo, yaa? Yo, runtaa la sheegaa, meeshaan baalaha la iska rifaa, runtaa la sheegaa, no? Caqli ahaan inaa u socotid waaye. Hadduu qof oo walaalkaaga iyo walaashaada oo ku dulmaayo oo maalin kasta u dulqaadaysid, dee waaba tusisaa sida lagu kor istaago. Ani dalkayga, mataqaantaa, dadkayga aaba nixin, ma ii fahanta? Dadkayga ma naxo, ma naxo. Somaliland bis ma ka imaadan qof oo qalbi furan oo saan ku dhacay, mataqaantaa, way dareemayaan, way dareemayaan. Yeah, absolutely. Ha. Ani nin nobody meesha ma saarayo, bro. Not right now, wallah.
Badintee maad i tusi kartaa? Yaaba iiga.